Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa Maama Caasho dulmiga ay gabadhaa ka gashay oo haddana ay kumanaan kun oo Soomaaliya oo dhegaysanaysa ku dul inkirtay oo ay tiri meeshaad sharcigaaga ka soo helaydo u raadso. That is not a word aad ilma adigu aad korsatay 3 bilood ku qaadatay aad dhahdo. How dare you, Caasho? Wallaahi inaad ilmahaaga wax ka faa'iidin haddaa sidaa ku socoto. Wallaahi aakhara intaadan gaarin baa Ilaahay Rabbi subxaana watacaala adduunka, Caasho, kugu ciqaabaya. Midda kale, magaceed oo cunugeeda ku dartay, adigana masiiba kaa soo bixi doonta haddaadan ka hadlin taariikhda gabadhaas oo dhammaystiran. Haddaadan Soomaali inta soo hor fadhiisata aadan ka hadlin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaa ku faa'iideyn. Kulligiin waa la idin harayaa, ayadaana idinka soo haraysa. Waa idin sheegnay, cadowga gacanta ay u gashay aan ka kormarino. Sharcigeeda ha loo raadiyo, inta waxeeda loo raadinahayana ha la biilo, hana la protect gareeyo. Protectionna may helin, biilna may helin gabadhaa. See idin dhah.
Gabadhii markii la waayay ee Aamina ee dhimatay, gabadheedii yareed way kasoo tagtay. Naagtan labada naagood mataane ahayn, baasaboorkii diblomaasiga ahaa habarta Caasha soo qaadatay, jaf iyo kusoo tiri Holland ay la imaaday, qaxooti ahaana isku dhiibtay, halkaasay baasaboor ka qaadatay. Cunugtii yareedoo 3 sano 4 sano jirto aa dib loo soo celiyey, Holland aa sharci looga sameeyey. So waa inaa ogaataan gabadhan UK wax sharciga kuma laha, laakiin way ku dhalatay iyadoo dalxiis ah xilligaasna.
Oo aragsanay adaa ku watee, haddayna iyadu markay gabadhan dhalanaysa joogin, gabadha oo 3 bilood jirta see ula wareegta marka?
Ee cunugta naagtan Soomaaliya gabadha ugu geysay, maxaa ma ifahmoosid? Ma ifahanteen idinka?
Ah, Soomaaliya ugu gey, Soomaaliya ku dhimata.
Gabadha Soomaaliya ku dhimatay, haa. Gabadhan
Haye, haye, ku soco, haye, waa
Gabadhan way dalxiisi jirtay mooye, ayada qurbo may deganeen. Aamin way dalxiisi jirtay, marna waxay tegi jirtay Ingiriiska, marna waxay tegi jirtay Talyaaniga, marba meelay ku dalxiisi jirtay. Naaga lacag le ahayd, may ahayn qurbaawi, qurbo may deganeen. Okay, gabadhii markay dalxiiska kasoo noqoto, ayadoo ilmo yar wadato, walaasheeda ilmihii ula tagtay, halkaasaana lagu waayay. Baasaboorkii islaantii evilka ahayd way ku timi Holland, waxay qaadatay sharci. Kabacdi cabaar markii la joogo oo cunugtii 3 sano camal ay jirto, waxaa la sameeyey cunugtii yareedaa lasoo qaaday, Holland ayadana sharci looga sameeyey. So cunugta hadday xuquuq maanta yeelanayso, wadanka ay xaqa iyo xuquuqda ku leedahay waa Holland. Holland bay passport ku leedahay, Holland baa faraheeda yaala, Holland baa everything xaggaas ay ku yeelanaysaa. Ma fahanteen? Xaquuq. Waayo UK berigaas muu jirin ilmaha hooy waalidku sharci la qaadan jiray, waalidkii ku dhalayna wax sharciga kumuu lahayn. So wax xaquuqa kuma yeelan karto. I don't think so inay xuquuq ku yeelan karto, ma umaleynayo. Ma fahanteen? Waayo hadda maanta ilmaha UK ku dhasha horu citizen ka noqdaa, laakiin xilligaas berigaas saas may ahayn systemka.
Marka inay sharcigeedi kusoo dhooftay oo maxay ahayd, baasaboorkeeda diblomaatiga ah inay ku imaatay meeshan kusoo baxday, maamadan evilka ayaa kuu sheegay?
Waxaa maanta qol nala joogtay gabar ay family yihiin oo laakiin wax yani si deeply aan wax noogu sheegayn, laakiin noo sheegtay inay wax isku yihiin oo laakiin wax kasta og, laakiin waxa qaybna qarinayso. Ma fahamtid? Familkii waxay rabaan inay wax sheegaan, laakiin way haygaray, wax badan bay qarinayaan. Gabadhan hadda waxay rabtaa inay hadasho, mana wada hadli karto. Ma fahmaysaa? Marka maamada
Taana waa saqiiro, waxaasoo dhan mugdiya uga jirta. Wax yar wax yar le waxay maqashay unbay sheegi kartaa.
Ee gabadhan hooyadeeda baa waxbaba kama ogo. 3 bilooday kaga dhimatay. Islaantan evilka ahaa soo korsatay, mental abuse indhaha kusoo kala qaaday. Kadibna iyadoo 12 jir ah waa lasii abusaba, nin oo muwalada afka laga geliyey. Muwaladiintana ayagaa abuse ka samaysan, ayagoo Yurub dumar ku qabay sii abusaan. Iska dhaaf kiyo waxaan ku dhahay abuse la dhahay naage, haddaa ogtiini haddii kaleba. Marka gabadhaas abuse ku dhacay, xanuuna ku dhacay, dhibaata ku dhacday, laakiin middaa idiin ogahay waxay tahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay bilaash uma dhihin. Maanta Ilaahay wuxuu ugu talagalay, uu xaqa feeraha uga dilaaciyey oo gabadhaas may rabin inay soo baxdo, gurigeeda iska joogto oo banaanka loogu soo tuuro, iga bax loo dhahay, inuu Ilaahay caawiyo. Maalinteediyaa maanta la joogaa. Ma fahanteen?
Xitaa wuxuu Ilaahay banaanku soo saaray hooyadeed xitaa in la helo sababtay u dhimatay.
Dhiiggii gabadhaas laga galay, haa, dhiiggiina hadduu soo dilaacay, waayo dhiigga biniaadanka ma qarsoomo. Marka arrintan waa isdaba haysataa.
Hooyadaas ma Noolaa baay, hooyadaas waa la dilay, ma noola.
Arrintan waa isdaba haysataa.
Xoolaheedayna u dhimatay iyo sharcigeeda.
Xoolaheeda u dhimatay, abaaya, haa, xoolaheeda markiiba waa la boobay. Aabihii xaqiisa xataa waa la duudsiiyey, miskiinka ahaa. Isla markii.
Wuu xanuunsaday, sixir iyo wax miyaa, asaga xataa wuu xanuunsaday. Af reer Afgooyu iska ahaa, shanta caleemood xaggaasuu iska aadaa la yiri. Wuu iska xanuunsaday dee, oda maskiin oo markiisa horeba 4.5 Soomaali waa iska taqaaniine, waa la kala power iyo balaaya la isku sheegtaa. Xilligaasna dee xilli waxay ahayd wadanka burbursan yahay, waa ogtihiin.
Wallaahi ani waxaan aaminsanahay beeshan Raxanweyn, shan caleemood, kulli waxaasan Raxanweynaa la isku dhahaa. Markaan koonfurta dadka deganahay, dadka ugu awooda badan inay ku jiraan oo abuse aysan ka jirin, oo maxeeda qabiilada oo maxeeda fourka ay ku jiraan, aysan fiveka xitaa ku jirin. Waa wada ogtihiin baarlamaanka maanta ayagaa iskale, wasiirada ugu badan, xildhibaanada ugu badan.
Maya,
Hadday ayaga five yihiin maanta mayna heli lahayn. Maxeeda waxbaa qaldan, ma fahantay?
Hadda maya, hadda ogaateen mogtahay.
Looga faa'iidaystay qabiil laangaab ma ahan shan caleemood.
Let me talk about hadda ogaateen Arrintan shalay waa idinka qarsanaydeen, soo maaha?
Laakiin Qabiil laangaab ma ahan shan caleemood,
Arrintan shalay
Laakiin abayaalo shaki kalena waa jiraa, wax yar aan ka dhex galo.
laakiin waxaa looga faa'iidaystay.
2001kii gabadha haddii la celiyey, xisbiga Liberalka haystay dadka markaas waxay haysteen sharciyo indefinite leave to remain law. Qofka markii uu qaxooti yahay cunuga markaasna sharciyadii migrant taajaris dhan waxaa burburiyey xisbigan, waxaa burburiyey Liberalka. Tony Blair aa burburiyey xisbigiisa.
That's not important, habaryar. Habaryar, habaryar, gabartan ma haysato. Hadday haysato, you think they would do this to her? They literally abused her. Abuse ay ku nooleed gabartan. So now dowladda caawini.
20-ka sano maxaa loo heli waaya dadka fiican?
Exactly. Like, and anaga say wallahi aan nahay gabar oo joogto UK-ga caawinaysa, anaa caawinaya. Leave it to us, inshallah. We will help her.
Waa mahadsanta ayaan habaryar.
Ayana, please, can you keep me updated? Wax kastoo habreer maqasho, I'm gonna follow you. Keep me updated, habaryar.
Wardhigley waa kaa qaadaa baa.
I'm so worried about, wallahi, gabadha aada uga
Yeah, I just followed you. I just followed you, but
Keep me updated, habaryar.
Wardhigley, bareefadka ka baxa oo soo qabanaya Wardhigley. Eh? Ku socda.
Mida kale.
A human rights lawyer, and sidaasaa lagu caawin karaa, laakiin there's nothing else that anyone can do right now. But baahan tahay.
Maya, lawyer waa Hadda Somali community oo weynaa maanta arrinkeeda ka hadlayay. Macnaha waxaa lasoo ogaaday familiga dhan inay magangelyo ahaana oo ay u haysteen basaboor Soomaaliya ee fiiso u saarneed. Maama Caashadana ay dib u laabatay, sharci Ingiriisana aysan qaadanin, laakiin gabadha yartaa ilaa iyo 13 sano inta ay ka jirtay inay iskuul meesha ay ka dhiganaysa, laakiin still waxaa la raadinayaa gabadhii ee saaxiibka la ahayd ee tiri gabadha aan la seexday, aan saaxiibka la ahaan la tashaday markii habaryar ay rabtay inay Soomaaliya ii celisay, intayna isirsirinaysa dhihin arooska walaasha ayaad ka qayb qaadanaysaa. Marka gabadhaas haddii la heli lahaa ee nooshahay, xataa wax badan ayadaa furfur leed. Marka reer UK oo dhan haddaan nahay, arrinkan waa loo taagan yahay, waana la raadinayaa farmashigan oo sax ah.
Habaryar, habaryar.
Gabadhaas beenay ahayd, abbaay macaanta. Gabadh waxaa lagu dhahay walaasheed ayada ka weyn baa waxaa looga dhiga qofkaas codkaas waa cod beena.
Maya, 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 Soo gabadha
That's not important right now, habaryar. That's not important. You know what's important? Government ka research garayn information keedii, iskuulaha ayagaa contact garayn karaan. Even humanitarian hadday meesha ku imaata, guess what? People have rights. Waa la traffic gareeya. She was human trafficked.
Yes, she was trafficked, yes.
Yes.
Midda kale, gabadha waxaa la caddeeyay UK ay ku dhalata.
That's the issue.
UK ay ku dhalata gabadha.
Maya, UK aa ku dhalata, laakiin abaya still xaafadii iyo ereyadii iskuulaadka England ogaaw sanadkii 10 magaca loo sameeyaa. Marka ereyada iyo adreeska haddii la heli lahaa iyo xaafadda ee ku dhalata aada usii fiicnaan leed qof walba meel wax ka bilaabo
Marka ma saddex magac oo qof kale lama bedeli karo? Saddexda magacba ma in la bedelo waa laga yaabaa.
Magacyadeeda xataa inay bedelan yihiin.
Habaryar, she speaks perfect English. She speaks perfect English with the accent, everything. Like she was raised and born there. Marka.